Dhawaada mar kale, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo isu soo duway barnaamijka ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Qof rayida oo Lubnaani ah ayaa dhintay, 12 kalena waa dhaawacmeen kadib markii ay Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigatay saqafka ee masaajid lagu tukado oo ku yaalay meel xabaalaha agtood magaalada Tabniin, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan. Diyaarad nooca droonka Israa'iil leedahay ayaa lagu duqeeyey tuulada, kadibna dab ayaa dhashay qaraxyo weyn dhaliyey oo haraagii agab military oo hore meelahaasi u yaalay. Isla mar ahaantaas 15 qoys ayaa guryahoodii ka cararay tuulada Almansuur kadib markii militariga Israa'iil ay soo saareen amar dadka ay guryahooda oga eriyeyso, qorshaysana in ay duqeyn xagga madaafiicda goobta geysan doonto. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo uu dardargelayo dagaalka iyo xiisadda u dhexaysa ururka Xisbullah iyo Israa'iil ee ka socda koonfurta Lubnaan. Mar sii horreysay laba askari oo Israa'iili ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii qarax uu ku haleelay dhisme ku yaala tuulada Majdaal Salam, sida wararka ay xusayaan. Qaraxaasi ayaa dhacay iyadoo Israa'iiliyiintu ay wadeen howlgal military oo ka socday koonfurta Lubnaan. Xukuumadda Israa'iil weli ma ay soo saarin faahfaahin la xiriirta xaaladdaasi, waxayna arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dagaal ku dhex marayo ururka Xisbullah iyo Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagey, ayaa sheegay heshiis kasta oo Iiraan iyo Cumaan ay isla gaaraan ee la xiriira marinka Hormuus in uuna si toosa u noqon doonin mid damaanad qaada amniga baddaasi, isagoo afhayeenka digniin uu ku bixiyey in tallaabooyinka military ee Maraykanka ee gobolka ay ka wadaan ay yareysanayso arrimaha amniga. Hadalladan ayaa lagu wadaagay barta Telegramka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Bagey ayaa sheegay wax kasta oo amni xumo ka abuuri kara marinka Hormuus weli waa ay taagan yihiin, wuxuuna soo xigtay in dowladda Maraykanku ay soo rogtay in ay go'doomin ku sameynayso Iiraan iyo tallaabooyin kale oo military oo khatar ku ah waddanka Iiraan iyo danihiisa. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ka qaaday oo hore ugu rogtay shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Ciraaq, kadib markii la go'aamiyey in shirkadaasi ay isbedello waaweyn ku samaysay sida ay u howlgasho. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in cunaqabatayntii saarneyd diyaaraddaasi oo leh laba diyaaradood in laga saaray sababo la xiriira xagga maamulka. Hase ahaatee cunaqabatayntu weli meesheeda ayay joogaysaa ka dhanka Bashiir Cabdilkarim Alwan Al Shabani oo hore loogu sheegay inuu lahaa ninka diyaaradda iskale ama shirkadda diyaaradda iskale. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay shirkadaasi diyaaradaha ee Fly Baghdad la yiraahdo bishii January 2024-kii, waxaana lagu eedeeyey diyaaraddaasi inay taageerto ciidamada ilaalada kacaanka garabkooda la yiraahdo Xoogaga Qudus, islamarkaasna ay xiriir la leedahay kooxo Ciraaqiyiin ah iyo Suuriyaan iyo Lubnaan oo gargaar ka hela Iiraan. Wasaaradda maaliyadda sarkaal ka tirsan ayaa sheegay go-aankaasi waxa uu daba socdaa markii dib u qiimeyn lagu sameeyey howlaha shirkadda diyaaraddaasi, waxaana lagu nuxnuxsaday tillaabadaasi inayna u taagnayn wax isbeddelan lagu sameeyey siyaasaddii waddanka Maraykanka ee ku wajahan waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo ururada kale iyo shakhsiyaadka la sheegay in ay taageeraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sameynayso wax walba oo karaankeeda iyo wax walba ay ku qaadato siday ku xaqiiqsan lahayd amnigeeda.
Haddii heshiis lala gaaro Iiraan iyo haddaan lala gaarinba. Halka Netanyahu uu ammaanay madaxweynaha Maraykanka oo ku sheegay saaxiibkii ugu weynaa ee ebed madaxweyne Maraykan ah oo Israa'iil yeelato, ayaa sheegay in Israa'iil jiritaankeeda uu yahay wax aanan wada xaajood laga geli karaynin. Netanyahu oo ka hadlayey aasitaan dib u aasitaan rasmi ah oo loo sameynayo Shimon Leib iyo Rivka Herzl oo ah awoowayaasha Theodor Herzl oo ah ninkii aas aasay ururka siyaasiga ah ee Sahyuuniyadda, sida lagu qoray warsidaha Ynet. Netanyahu hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay dagaallo cusub ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo wadaxaajoodada dhex maraya Israa'iil iyo saraakiisha Lubnaanna ay ka socdaan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, waxaana dhexdhexaadinaya dowladda Maraykanka. Hay-adda badmareenada ee laga leeyahay waddanka Britain ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegaysa markab marayay xeebaha Yeman in lagu warramay in uu qarax haleelay. Xaaladaasi ayaa waxay ka dhacday baa leeyahay 95 nautical miles ama 176 kilomitr meel koonfur bari ka xigta magaalada Cadan ee dalka Yeman, sida laga soo xiganayo hay-addaasi. Waxaana intaas lagu daray shaqaalihii markabkaasi saarnaa kulligood waa la badbaadiyey, waana bad qabaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xisbiga dimuqraadiga ah ee waddanka Maraykanka ayaa horumar sameeyey kadib markii uu guuleystay Cabdul Al Sayid in uu noqdo ninka u sharaxan kursiga senatka ee xisbigaasi ee gobolka Michigan. Taas ayaa waxa ay siinaysaa fariintiisa iyo didiilo, iyada oo bisha November la qaban doono doorashada khadka dhexe. Alsayid oo ah nin dhakhtara ayaa ololeyntiisu waxa ay ku saabsan tahay arrimaha caafimaadka, dhaqaalaha, in lasoo afjaro gargaarka military ee shuruud la-aanta Israa'iil la siiyo. Waana markii ugu horreysay qof siyaasaddiisa hore tahay in uu ku guuleysto in loo magacaabo in uu tartan la galo nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, congresskiisa hore u ahaan jiray oo Mike Rogers la yidhaahdo, bisha November doorashada dhacaysa. Michigan waxaa doorashadii 2024-ka ku guuleystay Donald Trump.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeeshe aynu ku hakano qadar xayiisi. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan ka soo cusboonaaday koonfurta Lubnaan. Israa'iil askartan ay sheegayso in ay ka dhinteen iyo weerarkan ay qaaday, iyo hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegaysaa Israa'iil in jawaabta intan aysan ku ekaan doonin. Dhowr duqeyn baana hadda laga soo warinayaa koonfurta waddanka Lubnaan. Arrimahan iyadoo wadaxaajood lagu dhow yahay oo madaxweynaha Maraykankuna uu leeyahay heshiis baynu Iiraan la gaaraynaa, inkastoo Iiraan ay leedahay wadahadal Maraykanka kulama jirno, maxay ka macno yihiin?
Dhanka aan u wareegno koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil waxaa kala dhex maraya 24 saac ka hor waxaa hadal jeediyey hogaamiyaha ururka Xisbullah ama xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim. Si buuxda ayuuna u sheegay in aynan yeelaynin in hubka laga dhigo. Dowladda waddanka Lubnaanna wuxuu ku bogaadiyey in ay qaataan tillaabo waddanka wadajir u wadaysa, isagoo sheegay in siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan iyo dhexdhexaadinta ay wadaan oo Iiraan oo Xisbullah hubka looga dhigayo aynan marnaba shaqaynin, in aanan waddanka fidno laga abuurin. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay in Xisbullah marba marka ka dambeysa ay dagaalka sii kululeynayso, Israa'iilna in aynan aqbalaynin in ay ka baxdo koonfurta Lubnaan, Xisbullahna ay ka go-an tahay Israa'iil intay dhulkeeda ku jirta inaynan dagaalka joojinayn. Arrinta kale oo ay soo taraysa ayaa waxay tahay Maraykanka ayaa waxa uu wadaa dhexdhexaadin xukuumadda Lubnaan iyo Israa'iil laga dhex wado. Xukuumadda Lubnaan shirkaasi wuxuu ka socdaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Xukuumadda Lubnaan waxaa muuqata inayna awood u lahayn inay ku xakamayso Xisbullah, laakiin jidka ay ku socoto, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waxa ay iska horkeenaysaa xukuumadda iyo ururka Xisbullah. Arrintaas hadday dhacdana, waxaa khabiiradu ay tilmaamayaan in dagaal sokeeye uu dhici karo. Israa'iil marnaba ma xushmayso heshiisyada ay gasho. Maraykanka ayaa waxa uu isku dalbayey inay Israa'iil dagaalka joojiso, laakiin hadda siday wax u muuqdaan, arrintu waxay maraysaa meel aan baraka lahayn.
Waa gartay, waa yahay. Wixii waraha arrimahaas kusoo kordha waynu arki doonaa. Xaggan aynu u wareegayno Xuutiga, waxay maanta sheegeen markab Sacuudiga laga leeyahay inay beegsadeen. Haddana war baa soo kordhay oo laleeyahay markab baa la weeraray. Maxaa laga leeyahay xaaladahan iminka socda iyo maraakiibtii Sacuudiga oo Xuutiga ay u diideen badda Cas?
Markabkani waa markabkii sideedaad oo la weerarayo ilaa iyo bishii Juulaay 22-keeda, marka Ansaarullah ay ku dhawaaqeen in ay go'doomin xagga badda ah ku soo rogayaan waddanka Sacuudi Carabiya, sida lagu xusay bayaan ay hore u soo saareen xoogaga Ansaarullah ayaa lagu sheegay 29 maraakiibta Sacuudiga ah ee kuwa xamuulka iyo shidaalka qaadaa in laga hor istaagay inay maraan Badda Cas iyo badda Carbeed intaba. Yaxya Sariic oo ah fayeen u ah ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay weeraradaasi ay sii socon doonaan, dardar geli doonaana ilaa iyo inta go'doomintaasi ay ku soconayso waddanka Sacuudi Carabiya maraakiibteeda, ilaa iyo inta cunaqabataynta Sacuudiga uu ka qaadayo, waa siduu hadalka u dhigay, waddanka Yeman. Xuutiyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin Sacuudi Carabiya in ay go'doomin kusoo rogtay waddanka Yeman, kana hor istaagayso in shixnado ay soo galaan dekadda Xudayda, taasoo ah dekadda keliya oo ay gacanta ku hayaan ururka Ansaarullah. Waxaana muuqata 80% ilaa iyo 90% waxyaabaha dibadda ka yimaada in laga soo dejiyo dekadda Xudayda. Xuutiyiinta ayaa isku dayaya in Sacuudi Carabiya ay waajib tahay in ay go'doominta ka qaado waddanka Yeman oo lagu soo rogay dhulkaasi ama Yeman lagu soo rogay markii ay xukunka la wareegeen Xuutiyiinta 2015-kii, 2014-kii. Ansaarullah ayaa waxay aaminsan tahay in cudurdaar fiican loo yeeli karo in ayagu dhinacooda ay go'doomin iyo cunaqabatayn ku soo rogaan Sacuudi Arabia, ay ka hor istaagaan in maraakiibtooda wax qaadaan waxna soo dejiyaan. Ugu dambeyntiina dalabkooda ayaa waxa uu yahay Sacuudi Arabia waxaa waajib ah inay qaado go'doominta ay ku hayso dalka Yeman. Dhanka kale, qaar ka mid a khabiirada ayaa waxay aaminsan yihiin in Xuutiyiintu ay wada shaqayn la leeyihiin waddanka Iiraan. Kooxdan Yeman ayaa ku dhawaaqday inay xulufo la tahay waddanka Iiraan. Iiraan ayaa go'doomin kusoo rogtay marinka Hormuus. Yemanna waxa ay sidoo kale dooneysaa in ay wada shaqayn la yeelato waddanka Iiraan, islamarkaana ay joojiso saliidda maraysa ama ka baxaysa waddanka Sacuudi Arabia ee maraysa Baab Mandab.
Waa gartay, waa hagaag. Inta haddaynu kaga gudubno xagga Hormuus aynu eegno Iiraan. Hadda warka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la leeyahay heshiis ayaa qarka loo saaran yahay, inta badanna isfaham ayaa la gaaray marka laga hadlayo wadahadaladii u socday Cumaan iyo Iiraan. Iiraan waxay leedahay Maraykanku arrintan shuqul kuma leh, Cismaanna dibnaha iyo ka xiratay arrintan. Maxaa ka soo kordhay xaaladdan? Maxayse ka macno tahay Iiraan inay marinka Hormuus iyadoo ay maamulayso?
Cali Akbar Dareeni oo ah cilmi baare fadhigiisu yahay uu magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, kana tirsan xarunta daraasaadka istraatiijiga, ayaa sheegaya Iiraan ayaa waxay rabtaa in ay xasiliso islamarkaasna ay gacanta si fiican ugu dhigto marinka Hormuus, taasoo ah guulaha ugu waaweyn oo military ee dagaalkani Iiraan kasoo hoyeysay. Wadaxaajoodkan ayaa looga golleeyahay sida lagu xasilin lahaa guulaha ay Iiraan soo hoyeysay, sida Dareeni oo hadalka u dhigayo. Iiraan uma muuqato inay wax wadaxaajooda ka gelayso guulaha ay ka gaartay qabsashada marinka Hormuus iyo xasilintiisa. Marka ay marinka Hormuus Iiraan furto, Dareeni siduu hadalka u dhigayo, Iiraan.
Ayaa waxa ay u badan tahay in ciddii maamuleysay ayada magacowdo si ay u xaqiiqsato nabadda in ay sii shaqayso iyo gacan ku-haynteeda. Iiraan waxay doonaysaa inay xaqiiqsato in uunan jiri doonin cid maraysa ayaga ogolaashaheeda la'aanteed. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo khatar ah ama qarxa, dagaalkana ma jiri doono sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna sheegay, wuxuuna ku doodayaa Iiraan inay u baahan tahay inay xaqiiqsato dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda in aynan awoodooda militariga iyo qalabkooda militariga aynan u isticmaalin inay ku weeraraan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Haddaynu arrintan kusoo gabagabayno, su-aasha ugu dambeysa, Maraykanku xagee buu kaga jira arrintan, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal xasaasi ah. Maraykanku wuxuu isku dayayaa in uu maareeyo wararka la xiriira waddanka Iiraan iyo wararka la xiriira wadaxaajoodka dhex maraya Iiraan iyo Cumaan, maadaama uunan wada hadalka qayb ka ahayn, Iiraanna ay garwadeyn ka tahay wada hadalkaasi, Cumaan iyo wadamada kale gacankana ay wada xaajood leeyihiin, ayaa Maraykanku wararkan uu soo saaraya ee la xiriira marinka Hormuus uu yahay mid uu rabo in uu ka dhigto in uu shaqo wado, ama wada hadal ha noqoto ama ha noqoto dhexdhexaadinta siduu hadalka u dhigayo. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan waxay aaminsan tahay marinka Hormuus in ay xoog kula wareegtay, inaynan kala tashanayn waddanka Maraykanka, inaynan dhexdhexaadin ka gelaynin maalintiisa iyo maamulkiisa, in shidaalka maraya uu yahay mid rukhsad ka haysta waddanka Iiraan, in laba wadiiqo ayna jiri doonin. Maraykanka dhowr goor ayuu isku dayey Cumaan in uu gacan maroojin inta ku sameeyo oo isku dayo in uu ka hor keeno waddanka Iiraan. Hadda waxaa socota marka wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan, iyadoon Cumaan iyo Iiraan labadooda aynan warar ka soo bixin ayaa Maraykanku markasta war soo saaraya. Sida khabiirada hadalku dhigayaana waxa weeye guuldarrada ayuu Maraykanku maareyn layahay ayay leeyihiin khabiirada arrimahan la socda.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.